Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooro: doon rar la xamaaranaysay oo ku shufbeeshay badda cas, wasiiraddii qoyska dalka Jarmalka oo heryada qubtay, tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo dardaaran taartay dadka Somaliland, Eeraan iyo Daalibaan oo laysaga carro qaaday, Madaxweyne Farmaajo oo maanta lib aanu lahayn ku geeraaray, nin sheegay in bisha soonqaad loo raro bilowga jiilaal, Ruushka oo dareersaday dhallinyaradii iyo gurboodkii reer Ukraine, iyo dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan oo meherad laxoose ka furtay ceelka Burco. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dalka duulaanka ku soo qaaday ee Ruushka uu dareersaday islamarkaana uu kaxaystay 121,000 oo gurbooda, kuwaas oo laga soo ururiyey dalka qaybihiisa kala duwan. Ubadkan la mooraduugay oo ahaa kuwa habaabay iyo weliba kuwo toos loo kaxaystay islamarkaana guryahooda laga saaray ayay Kiyef ku sheegtay inaanay garanayn meel ilaa iyo iminka afka loo saaray. Kiyef ayaa sheegtay in dhallaankan uu colka Bilaadamiir Putin kaxaystay ay ahaayeen fac dhan oo la afduubtay, iyadoo duulka u jir dameera dadka dunidana ka duraamatay uguna baaqday inay wax ka qabataan. Carruurtan uu Ruushku dabada kaga dhacay ayaa la sheegayaa in kolkii hore lasii mariyey gobolka Donbass ee bariga dalka Ukraine, halka markii dambena afka loo saaray loona dhigay sidan iyo Moscow. Waxaa la sheegayaa in la geyn doono goobaha lagu ababiyo abaydinka ama gurboodka ab iyo awow aan lahayn ama agoonta, iyadoo ay suuragal tahay intaa beddelkeedana laga dhigo askar u dabaaba xidhan Bilaadamiir Putin. Waxay tani noqon doontaa baa la yidhi dhaawacii ugu weynaa ee loo geystay dalka Ukraine oo markiisii horeba cardaaduqaha laga dhigay, halka qoysas badanina qaxdhiisha ka dhigeen, kuwaasoo dhashooda afka ku qaatay. Docda kale, xukuumadda Kiyef ayaa bitisay inuu Ruushku isu la geliyey in ka badan 10,000 oo ruux oo ku sugnaa magaalada la hareereeyey ee Mariupol. 10,000 ee qof ee gowracooda iyo gamaadooda loo joogay ayaa la sheegayaa inay u qurbaxeen surmi oon dhanqalan iyo weliba oomati la'aan kadib markii ay waayeen waxay luunka mariyaan ama ay dib u jiidaan, iyagoo caluumasho la'aan yaafyaaf, baayaal iyo bayhoof u maduurmay. Magaalada dadku ku dhammaadeen ayaa ahayd baa la yidhi mid afarta coonba col ka joogay oo loo diiday xataa in shimbiri dul marto, taasoo la godoomiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxay taasi soo waldaaminaysaa in dadku ka bixi kara waayeen magaalada si nafta meel uun ay ugula eertaan, iyada oo taas sababtay inay halkaasi tarabtarab ugu idlaadaan. Weli daawade halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dood adag ayaa ka dhalatay hadal uu isla soo jacfeeriyey hoobal u dhashay dalka Tunuusiya, kaasoo sheegay in bisha soonqaad oo kalkan gashay kaliil iyo dabayaaqo jiilaal ay ku habboon tahay in loo raro sidan iyo bisha 12aad, taas oo uu sheegay inay tahay xilli qaboobe ah oo ku habboon in la afxidhnaan karo maadaama oo hadda la dareemayo haraad. Hadalka ninkan ka soo yeedhay ayaa muran badan ka dhaliyay warbaahinta lagu yooyootomo iyo weliba meelaha wararka laga dhuugaalo ee bulshada, iyadoo dad badani axadkaasi ku tilmaameen mid lan yibi waxaan loo fadhiyin oo iska ah hadal wadkii galay. Waxay dadka qaar sheegeen in waxa uu ku dibinjaaqay wiilkani ay iska yihiin hadal shaydaan, dembi iyo weliba gaboodfal uu eebbihii ka galay, tiyo la og yahay in bisha soonqaad aanay ahayn wax aadanuhu shaqo ku leeyahay, isla jeerkaasna marba dhan loola ordi karo. Waxay sheegeen in bisha Rabadaan ay ahayd wax eebbe waa hore gooyey meelna dhigay, dadkana ay u eg tahay inay guddoonsadaan, ileen waa la yidhaahdaaye. Waxaa hadalkan lagu tilmaamay mid malagii galay oo aan loo fadhiyin. Ugu dambayntii, bisha soonqaad oo dayaxa looga shintiriyo ayaa hadba dhan u wareegta, iyadoo gugii la arkaba xilli gasha.
Sannadaha soo socda ayaa la rajaynayaa in dabshidkeedu ku beegmi doono aminta jiilaal dhaharto ee gabadanadu dhacayso, taas oo aan noqon doonin sida uu jecel yahay hoobalka reer Tunuusiya. Haddii aynu isu delilo sidan iyo Muqdisho, madaxweynaha milaygiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ninka la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saaka qaboonadii ilaa gadiidkii ka qaybgelayay madal bawd ahayd oo lagu xusayay kolkii 62 go ka hor la yabyabay ciidanka qaranka ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Farmaajo oo ay ka muuqatay wejigiisa kalgacal uu hayo Abiy Axmed ayaa kula baxsaday bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya oo uu bitiyey inay Soomaaliya la doonayaan sidii ay isaga kala ridi lahaayeen. Wuxuu ku halaanhalay Farmaajo inuu badda ka soo riday Kenya oo faracididood uu kaga gaadhay markii qaar innaga inaga mid ahi u daba ka dhiibeen, waa siduu hadalka u dhigaye. Farmaajo oo ku jira dharaarihiisii ugu dambeeyey ee wabmarka ayaa naf ka dayey inuu sheegto libay lahaayeen duulkii isaga ka horreeyey sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu ahaa kuwii la weliyo islamarkaana dib u amaamuday ciidankii 90kii kala yaacay sidii deerada iyo cawsha. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ka jeediyey hadal u badnaa toodho iyo tooq oo uu itaalbaaska uu ku doonayay inuu ka dhigto foodsaaro olole si kol labaad maqaarka loogu marmariyo wambarka malabka uu ka dhadhamiyey ee laga kicin la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xafladda ka maqnaa oo aan qoob soo gelin gebi ahaanba, sidoo kalena aan ka soo xaadirin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo fuintu dhexdooda miranayso. Shanta gu ee uu Farmaajo ka hormadoobaa dadka Soomaaliyeed ma jirto hal tuulo baa la yidhi oo ay ciidankani qabsadeen, halka raggii ka horreeyey kolkii ay joogeen ay gaasaska qaranku cagta mariyeen goobo badan oo ay ku sugnayd Al-Shabaab.
Waxaa intaas ku xigtay waad ogtihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereigntiga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddi siinay, aan usii deynay, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan ugu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, daawadee tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo daba jooga hadaltiro in dhowaalaba lala dhex hordaayey dadkii ku wiiqmay dabkii suuqa Waaheen ee ka jabay biixiyaha ayaa soo jeediyey in aamintan la joogo dadka la mideeyo taagtooda iyo tukurtoodaba. Wuxuu sheegay inaan la kala geyn dadweynaha ee la isu soo dumo sidii la isugu soo dabaali lahaa, maadaama aanay qaadi karin canaan, qaylo, buuq, hiif iyo haaraan midna. Qoraal uu ku soo gasangeyray bartiisa Facebook ayuu ku sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi inaanu xal ahayn yooyootan, waxaana u dhignay hadalkiisu: Ummadaha ifka guulaystay waxaa udubdhaxaad u ah astaan iskaashi, isku duubni, is-aamin, iskutashi, is-ixtiraam iyo is-afgarad. Sidaa darteed, si aynu u guulaysano, waxaynala gudboon inaynu midayno caqligeenna, caloosheenna, cuudkeenna iyo cududdeenna. Allahayow maxaa ka run badan buu yidhi murtida Soomaaliyeed ee tidhaahdaa: tabantaabay laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keeli taagan tahay tahar ma goyseen. Intaa warranay waxaannu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan.
Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka, isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.